رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Allah wuxuu leeyahay yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, khitaabka nebigu u dhacahaya, can ilkhamri, khamrada ayay wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysiri, qamaarka. Maxay yihiin xukumkoodu? Qul waxaa ku dhahdaa fiihimaa, waxaa ku dhex jira labadooda, ismun kabiir, dembi weyn baa ku dhex jira, wa manaaficu linnaas, iyo waxyaalo ay dadku ku intifaacaan, wa ismuhumaa, dembigooda ayaa akbaru min nafcihimaa, ka weyn nafcigooda. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, maxay bixinayaan. Qul ilcafw, waxaa ku dhahdaa waxay bixinayaan waxa siyaadada ka ah iyaga oo anfustooda iyo ahaalidooda ayna u baahnayn. Kadalika, sidaasoo kale ayaa yubayinu allaahu lakum alaayaat, wuu idiin caddaynayaa Allah aayaat, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna fi dunya waalaakhira, inaad ku fekertiin adduunyada iyo aakhirada iyo say u kala sarreeyaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilyataama, aytaamta ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaa ku dhahdaa islaaxun lahum, in islaax loo sameeyo, wanaag loo sameeyo yaa khayr ah. Wain tukhaalituuhum, haddii aad dheehdiin oo aad isku daratiin amwaashiinna iyo amwaashooda, fa ikhwaanukum, walaalihiin waaye, walaalona wax kalama socdaan. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, Allah ayaa og midka ifsaadka samaynayo oo wuxuu ka og yahay midka islaaxa samaynayo. Walow shaaa allaahu, hadduu Allah doonahayo inuu idin dhibo, la acnatakum, waa idin dhibi lahaa. Shaaa mafcuulkeedu waa maxduuf, la acnatakum ayaa laga garanaya. Ina allaha casiizun, waa mid xoog badan, xakiimun, ee xikmo leh, xikmo badan oo awooddiisa ay la socoto xikmo. Aayadda qeybta hore waxay ka warramaysaa khamrada iyo maysirka. Khamrada maraaxilay soo martay sharciga ama qur'aanka ka waranka uu ka warramay khamrada, maraaxil bay soo martay. Marxaladii koobeed waxay ahayd sida ahlulcilmiga ay sheegeen, wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanaa. Nakhiisha himaarteeda iyo geedaha cinabka himaartooda waxaad ka samaysatiin sakaran, khamro, iyo wa risqan xasanan, risqi wanaagsan oo ah timir inaad ka dhigatiin ama zabiib aad ka dhigatiin miraha ka soo go'a geed timireedka ama geedka cinabka.
Aayaddii koowaad waayo. Aayaddaas ma ka muuqato wax taxriim ah oo khamrada Allah uu xarimayo, laakiin khamra ka samaysatiin iyo risqi wanaagsan, xoogaa fartiina ku jirta ama tilmaan. Mar iyadii haddaan lagu soo darin inay tahay risqi wanaagsan, xoogaa waxaa ku jira tilmaan ah inaysan fiicnayn. Waxaa ku xigtay aayaddan Allah uu yidhi markii nebiga wax laga weydiiyey iyada iyo qamaarka, fiihimaa ithmun kabiir, waxaa ku jira dembi weyn iyo wa manaaficu linnaas, waxyaalo dadku ay ku intifaacaan. Wa ithmuhumaa, labadooda dembigooda ayaa akbaru min nafcihimaa, labadooda nafcigooda si ka weyn. Weli kama muuqato taxriim qaadica. Waxaa ku xigtay laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Waxaa laga xarimay wakhtiga ay dukanayaan inay khamrada cabaan oo ay salaaddii isaga yaacdo. Taxriim mutlaqa weli lama hayo. Aayaddii u dambeysay marka oo taxriimka qaatica uu ku yimid waa aayat lmaa'ida: inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Aayaddaasa u dambeeyday. Sidaa daraaddeeda halkan wuxuu wariyey alimaam Axmed, Cumar baa waxaa la yidhi khamrada taxriimkeedaa soo degay. Markaasuu yidhi: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan, ilaahu khamrada noo cadday caddayn shaafi ah. Fanazalat hadihi alaaya alatii fi lbaqara: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir. Cumaraa loo yeeray, waa lagu dul akhriyey, kama uusan fahminin taxriim qaadica. Markaasuu yidhi: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan. Markaasay aayaddii soo degtay ku xigtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara. Fakana munaadi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama idaa aqaama asalaata naadaa an laa yaqrabana asalaata sakraan. Saasaa la naadinayo. Cumaraa loo yeeray, ayaddii baa lagu dul akhriyey, taxriim qaadica weli kama fahmin. Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Fanazalat alaayatu alatii fi lmaa'ida, aayaddaasaa soo degtay marka. Faquri'at calayhi falamaa balaga fahal antum muntahuun. Markaasuu isdhiibay Cumar, wuxuu yidhi: intahaynaa, intahaynaa, inaha tudhibu almaal wa tudhibu alcaql. Waan ka joogsannay, waa ka joogsannay, waa maal wedki, waa caqli wedki khamr. Xataa wakhtigii jaahiliga ah dad caqli leh ayaan cabi jirinin meesha dadka kale ay cabaan. Dadka aan cabi jirin filjaahiliya waxaa ka mid ahaa Abubakar. Nin ka mid ah xukamadii jaahiliga ayaa waxaa lagu yidhi: khamrada maxaad u cabi weysay? Markaasuu yidhi: wallaah maa ana raadin min caqlii saxiixan, caqligaygu caafimaad qaba xataa raalli kuma ihi yiri, kuma qanacsani inta uu caqligaygu markuu caafimaadka qabo la eg yahay waan dhaliilahaya. Fakayfa udkhilu calayhi maa yufsiduhu, seen marka wax sii halleeya u soo geliyaa caqligayga? Awel horaan dhaliilsanaa isagoo caafimaad qaba, ma haddaan marka wax kaloo sii halleeya, naqsi sii geliya miyaan hadda soo geliya? Qul fiihimaa ismun kabiir, dembiga ku jiraa weyn waa dembi diineed, dembi diineed waayo dembi baa ku jira. Laakiin manaaficda ku jirtaa maxay tahay khamrada iyo qamaarka? Manaafic adduunyo oo Aan qiimo weyneyn. Maada loo maqli laayahay? Manaafic badan kuma jirta, laakiin bacd almanaafic waxay dhaheen khamrada xoogaa raashinka ayay jajabisaa, markii la cabona xoogaa waxay leedahay saqraan iyo macaan isla socda, sida Xasaan uu yidhi: wanashrabuhaa fatatrukunaa muluukan wa usdan laa yunahnihuna alliqaa'u. Waan cabnaa huu yidhi, markaasay waxay naga dhigtaa huu yidhi boqorro iyo libaaxyo oo dagaalba aanan u aaba yeelin oo uusan naba cabsi gelin dagaal. Barnaamijka marka saqraanka iyada kaliya ma ahe, dad jaadka cunaa markay jaadka cunaan xerkay marhayaan, xerkay daara ku dhisayaan, xerkay dhulkay kala hayaan. Markii uu ka baxona adduunyada show wixii xusni ahay oo dhan isugu soo aruurahaya. Marna waa saqraan, marna waa marqaan, maxaa la yidhahdaa, yani marna waa farxad, marna waa xusni. Maysirka xoogaa manaaficda ku jira xoogaa un dhaqaala sifo sharci ah uuna qofku ku soo qaadin inuu ku helo waayo, oo asaguna uu nafaqaysto, ciyaalkiisa uu wax ka siiyo. Laakiin mar haddii dembi uu jiro, xoogaaga yarka oo manaaficda oo laga helaahu ma qiimaysna. Sidaa daraaddeed Allah wuxuu leeyahy: waithmuhumaa akbaru min nafcihima, dembigooda ayaa ka weyn nafcigooda. Qamaarkan xoogaa inaan ka sharxno rabnaa, dadku aada u fahminaa dhici karta qamaarkii jaahiliga jiray. Almaysir alqimaar waayo, almaysir alqimaar wasankiisu waa mafcil, maysir mafcil, ficilku waa yasara yaysiru, kal yasara yay maysiran kalmawcid, mawcid ayay la wasan tahay almaysir. Yacni waa qamaaru dhigtay, yasara yaysiru maysiran. Qamaarka waqtigii jaahiliga jiray oo carabu ay taqiinay hab buu u dhici jiray, laakiin culammada sharciga waxay dhaheen maysirku waa laba qaybood, sida alimaam Maalik uu yidhi: almaysiru maysiraan, qamaarku waa labo. Maysiru lahwi, qamaar ku salaysan cayaar ee aan xoola lagu kala qaadan. Fa minhu nardu, bahal laadhuga la yidhahdo, shatranju iskaafi baa la yidhaha la yidhi. Waalmalaahi kulluhaa, almalaahi kulluhaa uu yidhi alimaam Maalik, almalaahi kulluhaa maysir waa yidhi. Malaahi maxaa soo geli kara marka hadda? Banooni malaahi waayo, jar waa malaahi, shax waa malaahi, turub waa malaahi, dubad maxaa la yidhaha, dubnad malaahi. Alimaam Maalik muxuu yidhi? Waalmalaahi kulluhaa maysir waayo. Sida culamada u taqaano waa culamada sharciga maysir. Wa maysiru alqimaar wa huwa maa yatakhaataru annaasu calayh. Maysirka laakiin qamaarka ku salaysan waa dadku waxyaalaha ay ku kala qaataan qarashka. Cali bnu Abi Taalib baa yidhi radia allahu canhu: ashitranju maysiru lcajam. Dadka cayaara shatranjiga waxay cayaarayaan maysir cajam. Waxa uu yidhi Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin: kulu shayin alhaa can dikri illaahi wa can asalaati fahuwa maysir. Bal dabdigaas fiiri: kulu shay alhaa can dikri illaahi wa can asalaati Fahuwa maysir, qamaar, khalaas. Ayi shay marka oo dadku ay ku cayaaraan ee ka mashquuliya dikri Ilaahay, kolba qof banooni cayaarahaya dikri Ilaahay ma hayo, nafsadiisuna dikri u hayna. Kullu shay alhaa can dikri illaahi wa can isalaati fahuwa maysir. Maysirkaasna culammada waxay dhaheen alijmaacu muncaqidun calaa taxriimihi, inuu xaaraam yahay waa ijmac. Kii marka jaahiligaan sharxaynaa suu ahaa, suu u dhici jiray. Dadka calaaqada la leh maysirka jaahiliga qaybay u qaybsan yihiin. Albaram, albaram waxay dhihi jireen qofka aan gelinin qamaarka ee aan mushaarakaynin xoolaha qamaarka la dhiganayo, waxay dhihi jireen qofkaas waa qof liita oo aan diyaar u ahayn dadka fuqarada ah in wax la siiyo. Way dhaleecay jireen. Ninkaan qamaarka cayaarin waxay u yaqiineen albaram, albaa raa walmiim. Waxaa ku jiray aljaazir, alyaasir. Waxay soo kaxaysanayeen nin geela qala oo geel qalka aada u yaqaana, oo geela markuu qalo 10 qaybood oo isla eg ka dhigi kara. Sancan dad gaara yaqaaniin waayo. Marka aljaazir, alyaasir, neefka geelka oo qamaarka la dhiganayo waa la qalaa, 10 qayboodaa laga dhigaa. Nin shaqadaas yaqaana ayaana qabanaya oo 10 qaybood oo isla eg ka dhiga. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa alyaasir, aljaazir, alqudaar. Magacyadaasuu leeyahy: alyaasir, aljaazir, alqudaar. Waa nin khibro u leh geela qalitaankiisa iyo xibnihiisa inuu israacraaciyo uu ka dhigo 10 qaybood oo isla eg. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alaysaar. Alaysaar waa jamcu yasar, waa dadka qamaarka dhiganaya. Marka dadka qamaarka dhiganaya. Ayib, dadkaas toddoba waaye, 7 nin aa isu soo saaraysa dadka qamaarka dhiganaya. Marka toddobadaas waaye. Waxaa jira waxa la yidhaha alkhariita. Khariidada waa xashin, dadka yaqaana xashin waaye. Xashintaas waa maqaaray ka samaysan tahay. Xashintaas waxaa la yidhaha alkhariita alribaaba. Alribaaba waxaa lagu shubahayaa qoryaha qamaarka la dhiganayo. Qoryaha qamaarka lagu shubahayaa, waa la kilkilahayaa, waa la kilkilahayaa. Qofaa wax soo bixinaya markaas, halka soo bixinaya. Alkhariita waa xashintaas weeyaan. Alribaaba waxay leedahay marka af cariiri ah oo hal sahmi uu ka soo bixi karo markii saas loo foorariyo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alxurda, almujiil, almufiid, aldaarib. Alxurda, almujiil, aldaarib, almufiid waa nin aan agtooda qiimo ka lahayn ee la yidhaahdo xashinta intaa kilkisho ka soo bixi hal sahmi bes, intaasuu ka shaqeeya. Isagu kuma jiro qamaarka, wax ma baxsanaayo, waxna ma helaayo. Nin intaas qabta waaye oo aan qiimo ka lahayn dadka qamaarka dhiganayo. Waxaa ku jira alraqiib nin la yidhaahdo oo ah nin lagu kalsoon yahay oo agtooda hiqo ka ah, oo ninkaanu markuu soo saaro halka sahmi intuu ka qaado Yidhaahda hebel hebel buu u soo baxay sahmiga. Alraqiib waardiyaha waa marka ninkan xurdada ah gadaalkiisuu fadhiisanaa. Marka markuu ninkaanu kilkilo oo hal sahmi ka soo baxayo, kaan buu leey, waa ka qaadaya, isagaa fiirinaya, hebel hebel u soo baxay. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa alraqiib. Raabi'u durabaana waa la yidhahda, raabi'u addurabaa waa nin lagu kalsoon yahay oo ay ku tuhmayaan cadli oo inuu ka roon sheegayo sahmiga qofka iska leh oo u soo baxay. Nimanka marka aysaarta ah dhinacyaday ka fadhiisanayaan, sahmigii soo baxa hebel hebel uu u soo baxay isagii u dhiibayo. Ayib, waxa qamaarka la dhiganayo waa maxay? Waa neef geela. Neefka geelka maxaa la yidhahdaa? Almaysir qudhiisaa la yidhahda. Maxaa yeelay wixii qamaarka la dhiganayo isaga buu neefka waxaa la yidhaha geela almaysir. Aljazuur waa neef geelahoo lasoo xulay oo aada u weyn oo aada u cayilan oo lacag badan laga soo bixiyey. Goormaa qamaarka la dheelaa? Waxaa la dheelaa waqtiyada qaboobaha, xoogaa gaajadu ay imaato oo dadka fuqaradaahu aysan waxba heli karaynin, habeenadii baa la dheelaya. Marka qamaarkaas dabay shidayaan, wixii faqiira dabkaasuu soo aadaya marka oon waxba haysan. Neefka markii la qalo 10 qaybood baa hilbihiisa laga dhigahaya. Ninka neefka geela laga soo gaday isagu wuxuu leeyahay majimaha iyo madaxa bas, intaasuu la tegayo, inta kale qamaarkaa la dhigahaya, waana isla adkaysiinaya. Qidaaxu lmaysir, alqidaax jamcu qidxin waay, qoryo dhuudhuuban oo la eg sahmiyada lagu ugaarsado waayo. Geedka laga soo jaro sahmiyada lagu ugaarsado ayaa laga soo jaraya qoryahaas. 7 qoray oo isla eg waayo oo sinsinan oo isla xajmi eg, sirsiray leeyihiin. Marka dab lagu mariyey, dabaa la marinayaa, hal sirsiraa loo yeeraa. Midka ku xiga 2 sirsiruu leeyahay, midka ku xiga 3 sirsiruu leeyahay, midka ku xiga 4 sirsiruu leeyahay, midka ku xiga 5 uu leeyahay, midka ku xiga 6 uu leeyahay, midka ku xiga 7 uu leeyahay. Toddobadaas waxbaa lagu helaa, toddobadaas qoray waxbaa lagu helaa. Sirsirada ku qoran ay la egyihiin waxaa lagu helaa. Maalan midkaas sirsirka koobaad le hadduu soo baxo hal qaybuu leeyahay ninkaas, hal qaybuu la kacahaya. Midka laba ay ku taallo hadduu soo baxo 2 qaybood uu la kaca, wahaakada. Nin walba wixii sirsiro oo ku qoran uu leeyahay. Midka 3 ay ku qoran tahay 3 qaybood uu leeyahay, midkay 4 ku qoran tahay 4 qaybood uu leeyahay, midka 5 ay ku qoran tahay 5 uu leeyahay, kan 6 ku qoran tahay 6 uu leeyahay, kan 7 ku qoran tahay 7 uu leeyahay. Sahmiyadaas magacyay leeyihiin. Marka sahmiga koobaad waxaa la yidhaahdaa alfadu, hal sirsiruu leeyahay. Sahmiga labaad attaw'am baa la yidhahda, labuu leeyahay. Sahmiga saddexaad alraqiib baa la yidhaahdaa, 3 buu leeyahay. Sahmiga afaraad alxilsu baa la yidhaahdaa, 4 uu leeyahay.
Kan shanaad annaafis, shanuu leeyahay. Kan lixaad almusbil, lixuu leeyahay. Kan toddobaad almucallaa aa la yidhaahdaa, toddoba lambar uu leeyahay, isaga ugu sarreeya. Maalan qof markii lagu ammaanayo nasiib weyn inuu helay, luqada carabiga waxaa ku jirta xaaza fulaanu alqidxa almucallaa fii cilmi tafsiir, xaaza fulaanu alqidxa almucallaa fii cilmi naxwi wasarfi. Halkaan laga soo qaado, macnaha kana ugu nasiib badan waayo. Ninkii la yidhaha marka xaaza alqidxa almucallaa fii cilmi alxadiid, macnaheedu waxa waaye nasiibka ugu weynaayu helay. Toddobadaas waxbay helaan. Waxaa jirta saddex lagu kordhinaayo oo aan waxba helayn ayagu, ee lagu badinaayo, lagu khaldaayo. Toddobada wax helaysa. Ayib, saddexdan wax helayn, mid waxaa la yidhaha almaniix, midna waxaa la yidhaha alsafiix, midna alwaqdu. Marka toddoba sahmi baa lagu shubayaa khariidada. Haddii saddexdan aan waxhelin mid ka midahu soo baxo, waa lagu celinaa, mar kalaa la kilkilaa, hoosaa loo raaricinaa. Haddii mid kale soo baxo oo lambar wata, okay. Hadduuna soo bixine saddexdan mid ka mida uu soo baxo, waa lagu celinaa, misena waa la kilkilaa. Waxaa la rabaa kuwo wax leh inay soo baxaan marka. Ayib, sahmiyada nin walba asagaa la imaanaya sahmigiisa. Nin mid hal lambar lahu la imaana, mid mid laba leh, mid saddex leh, nin walba asagaa la imaana. Markii uu kilkilo way isla qaylinayaan, wuxuu leeyahay nin walba sahmigaygii wanaagsanaayo oo soo bax. Waa isla qaylinayo, sahmigaygii wanaagsanaayo oo wax lagu heli jirayow soo bax. Markii marka uu soo baxo waa farxaya, waxbaan heluu leeyahay, sahmigii wax lagu helayay baa ii soo baxay. Ninka xurdada ah mara cad baa lagu daboolayaa, madaxana waa loo bannaynaya. Waxaa leeyahay jilba jabso, xashinta kilkil, hoos u raarici afkeeda, sahmi ka soo bixi, hana fiirin, raqiibka u dhiib. Waxaa la diidaa xoogaa inuu sameeyo shakaal daloolin oo nin aan lahayn uu u dhiibo. Waxaa leeyahay marka adiga jilbad jabso, hoos ha fiirin, maraa ku daboolan, kilkil, afka u gedi, halka soo bixi, raqiibka u dhiib. Raqiibkii u dhiibahaya, kilkilaa la leeyahay, waa kilkilahaya, afka u gedi, waa u gedinaya, hal xabo ka soo bixi, waa soo bixiyey, raqiibka u dhiib, waa u dhiibahaya. Raqiibkii aqalina marka wuxuu leeyahay hebel hebel wuu u soo baxay, halaa u soo baxay, labaa u soo baxday, saddexaa u soo baxday, nin walba iyo nasiibkiisa. Ninkii hal uu u soo baxo meesha waa ka baxaya, isaga hilbahana waa qaadanaya, meeluu la tegaya, waa ka baxay isagoo cayaartii qamaarkii waa ka baxay, meel gaaruu la tegaya. Wuxuu ku salaysan yahay marka algunmu bilgurmi, ama waxbaa heli ama waxbaa bixina waay. Marka qamaar shaqadiisu waay, ama waxbaa heli ama adaa khasaaro qaadahay. Mithaal, ninkii kow lahaa, kii laba lahaa, kii saddex lahaa, kii afar lahaa, waxbaa intaasoo sahmiyaa soo baxay. Ya kii kow lahaa waa soo baxay, kii laba waa soo baxay, saddex waa soo baxay, afar waa soo baxay. Tobankii cadow geela ma dhammaado marka wax ma ka hareen? Ya Ma fahamteen? 10kii cad wax ma ka hareen marka? Kii kow lahaa waa soo baxay, kow wuu qaatay. Kii laba lahay laba qaybood u qaatay. Kii saddex lahaa saddex u qaatay. Kii afar lahaana afar qaybood u qaatay. 10kii wax ma ka hareen? Waxba kama harin. Intaasaa heshay marka neefkii hilbihiisii. Yaa soo haray? Kii shan lahay waa qabay, sahmigii ma soo bixi. Kii lix lahay sahmigiisii ma soo bixi. Kii toddoba lahaa sahmigiisii ma soo bixi. Waxaa la leeyahay marka saddexdiina neefkii geelahaay qarashkiisii aad qabtiin iska bixiya. Neefkii geelahaa kharashkiisii iska bixiya, khalaas waa baxayna. Marka shaqada la bilaabayaana laga sii hormarinaya. Bangiyada soo ma dhahan keen lacag laga sii hormariyo badeecadii lagu soo gadayo, kharashaa laga sii qaadayo, meeluu ka yaallaa. Kuwaan waa loo celinaa, kuwaanaa laga goynaa. Kuwaan ha laga gooyo, see looga goynaa? Waxaa ka soo qaadaa maalan 32 diinaar in ratigii laga soo bixiyey. Say u bixinayaan marka saddexdan? Kan koobaad tobanu, kan shan lahay 10u bixina, kan lix lahaana 11, ka toddoba lahaana 13. Ninba miduu lambar ka sarreeya. Lambarkan hadduu helo badan, wax badanuu heli lahaa. Haddana hadduu wax waayo, wax badanuu bixinaa. Kii shanta lahaa 10uu bixiyey, kii lixda lahaana 11, kii toddobada lahaana meequu bixiyey? 12. 32dii u qaybi marka, 32 diinaaruu jooga ratiga maalan. Say u kala qaateen marka? Mid 10uu bixiyey, midna 11uu bixiyey, ka kalena ninka shanta lahay waa meequu bixiyey? 10. Kan lixda lahaana 11, kan toddobada lahaana 12. Isku dar marka, meeqay noqdeen? 33 wuu joogaa neefkii geelaha. Marka saasay u kala bixinayaan. Khalaas. Nimankan hilbaha qaatay maxay ku samaynayaan? Fuqaray kaalay wadaaga, waxaan qaata, fuqaray kaalay. Ixsaanay ka wadaan marka, ixsaanay ka wadaan iyo takaaful ijtimaaci. Wax inay bixiyaanay rabaan, laakiin dariiqadii ku bixi lahaayeen aa ka khaldantay. Ee nimankan wax haystaa inay wax bixiyaan waa rabaan. Dadkan fuqaradahu yimidna hilbay goobayaan, lacag la'aanayna ku qaadanayaan. Ordaha kulli qaataa la leeyahay. Intii iyagu qamaarka heshay hal kiilo kama qaadanayo. Waxay tusinaya Carabta yani xoogaa ixsaana yaqiinin, hataa fi ljaahiliya kuwan wax haysan inay wax siiyaan yaqiinin. Laakiin sidaas waxaa ka fiican diinkeenna. Diinkeenna fuqarada dhinac kale wax ka siiya, iyadoon qamaar la cayaarin ayuu maal u waajibiyey, seke la yidhaahdo ama kafaaro ama nadar ama sadaqaad, halkaasaa wax laga siinaya. Laakiin in qamaar la cayaaro wax lagu sii maayo. Maxaa yeele qamaarka waxaa ku jira dulmiyaa ku jira. Ninkan hal kiilo isagoon qaadan baa waxaa la saaray neefkii qiimihiisii. Mithaal kale, waxaa soo baxay sahmigii toddobaad. Meequu qaadana? Toddoba qaybood uu rarto. Maxaa ka haray neefkii? Ya saddexaa ka hartay. Kii lixaadaa soo baxay, saddexdii uu rartay asaga. Weli wuxuu leeyahay saddexaa iga sii maqan aniga, saddex sahmiya iga maqan. Yaa marka wax bixinaya? Kowgii iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan aa bixina. Say u bixinayaan? Midba mid waa inuu hal ka koreeya. Kowgii waa inuu hal bixiyaa, laba waa inuu laba bixiyaa, saddex waa inuu saddex bixiyaa, afar waa inuu afar bixiyaa, shan waa inuu shan bixiyaa.
Intii waxhesho maahe, inta kalea neefkii bixinaysa. Intii bixinaysana algunmu bilgurmi waayo. Say markay waxhelaan ay u kala badnaa jireen, ay hadda markay khasaaro taxamulahayaan u kala badnaanayaan. Habkaasay marka ay ku cayaari jireen fi ljaahiliyati. Walmaysir, walmaysir, yas'aluunaka can alkhamri walmaysir. Ayb, qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun, maxay bixinayaan. Qul ilcafwa, qira'a sabciya waayo. Qul ilcafwu, qira'a sabciya waa iyadan. Ayib, waxaan soo marnay hadda ka hor maada in ay murakab tahay iyo in la kala fasliyo. Haddii la kala fasliyo, hadday murakab noqoto, waxay noqonaysaa aya shayin oo ah mafcuul muqadam. Maada mabniyun cala sukuun, ismu istifhaamin kulluhu mabniyun cala sukuun fii maxali nasbin mafcuul muqadam. Aya shayin yunfiquuna way aya shayin yunfiquun. Ayib, istifhaamkaas jawaabtu hadday u ekaato waa inay noqotaa qul ilcafwa. Qul ilcafwa maxay u eg tahay? In maadaa kulligeed ay noqoto mafcuul muqadam, alcafwana iyaduna mafcuul ay noqoto, oo la yidhaahdo yunfiquuna alcafwa. Waxaa markaa mudaabiq isu noqonaya su'aasha iyo jawaabta. Maxaa mudaabiq isu noqonaya? Su'aasha iyo jawaabta, icraaban wa macnan, xagga icraabta iyo xagga macnahaba mudaabiqay isu yihiin. Aya shayin yunfiquun, yunfiquuna alcafwa. Ayib, laakiin la yidhaahdo alcafwa inta la yidhaahdo oo la akhriyo qiraa'adaas, maadaa la kala fasliyo oo laga dhigo ma aladii yunfiquunahu, ma aladii yunfiquunahu. Ma ismu istifhaam, daa bimacna aladii, yunfiquunahu waa siladii, haada waa caa'idkii maxduufka ah. Qul ilcafwa haddii la akhriyo, markaas mudaabaqo waa jirtaa jawaabta, laakiin icraabta mudaabaqo kama jirto, oo su'aashu waxay ahayd mubtada iyo khabar, jawaabtuna waa mafcuul bihi mansuub. Mudaabaqadu marka fi ljawaab jawaab waa tahay, laakiin mudaabaqa fi licraab ma taalo ya, oo su'aashii waxay ahayd mubtada iyo khabar, jawaabtiina maxay noqotay? Mafcuul bihi. Ayib, alcafwu haddii la akhriyo mudaabaqa taalla markaas oo ah maada mubtada iyo khabar waay. Alcafwu almunfaqu, alcafwu mubtada usoo qadar, almunfaqu alcafwu. Marka haddii alcafwu la akhriyo ee aan ka dhigno maada mubtada iyo khabar, jawaabtu iyaduna waa mubtada iyo khabar, waa mutaabiq macnan wa icraaban. Laakiin haddaan murakab ka dhigno oon dhahno maada waa ismu istifhaam kulluhu waana mafcuul muqadam ah, almunfaqu alcafwu na aan jawaabtii ka dhigno, mudaabaqadaas marka maxay tahay? Waa mudaabaqa fi lmacnaa laa fi licraab. Ilaan jawaabtii waxay noqotay mubtada iyo khabar, ya su'aashiina maxay noqotay?
Mafcuulu bihi muqadam. Ayib, marka waxaa loo jawaabay waxay nafaqaynayeen oo tunfiquuna alcafwa ama almunfaqu alcafwu waa jawaab. Cafwigu waa maxay? Waa waxa ziyaadada idinka ah oo adinku aadna u baahnayn, ahalkiinu ayna u baahnayn, midkaas ayaad bixinaysiin. Dee adiga aa u baahan tahay, adigu isticmaal. Haddii ilmahaadii ahalkaadi u baahan yihiin, ahalkaadii ilmahaad waa isticmaaleen. Waxa uu yidhi Ibnu Cabbaas: alcafwu maa yafdulu can ahlika, ahalkaada wixii ka soo haray. Ayib, xadiid buu keenay halkan Muslim wariyey. Xadiidka muxuu leeyahay? Can Abi Hurayrata qaal: jaءa rajulu ilaa rasuli lah slam qaala: ya rasuul Allah, cindii diinaar, hal diinaar hayo. Qaala: anfiqhu calaa nafsik, cunuu yidhi adig. Qaala: cindii aakhar, mid kalena waa hayaa. Qaala: anfiqhu calaa ahlik, ahalkaada sii. Qaala: cindii aakhar. Qaala: anfiqhu calaa waladika, ilmahaada sii. Qaala: cindii aakhar. Qaala: anta absaru, adaa yaqaan marka meelaa gelinayso. Haddii ahalkaadii aad ka faaruqday, meelaha kaloo munaasibka u adaa oga geeyu. Ayib, kadalika tashbiih waaye, mushabahu bihi waaye, mushabahi aawo. Kadalika mushabahu bihi soo ma gasho kaafka. Ayib, almushabah waxa weeyaan yubayinu allaahu lakum alaayaati kadalika, sida aayaadkan hadda la soo sheegay uu Ilaahay wax idinkugu caddeeyey ayaa Allah aayaadka kalena wax idinkugu caddaynaya. Yubayinu allaahu lakum alaayaati kadalika. Kadalika maxay u laabaneen? Aayaadka hadda uu Ilaahay soo sharxay oo waxyaalo badan oo tasaa'ulaad oo uu ka jawaabay. Marka bayaanka kuwan ku jira ayaa aayaadka kalena Ilahay wax idinkugu caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruun, si aad ugu fekertiin adduunyada iyo aakhirada. Xasanulbasri baa aayaddan akhriyay, markaasuu wuxuu yidhi: hiya wallaahi laman tafakkara fiiha layaclamu ana addunyaa daaru balaa'in huma daaru fanaa, walayaclamu ana alaakhirata daaru jazaa'in huma daaru baqaa. Wallaahi ninkii ku fekera aayaddan wuxuu ogaanaa adduunyadu daar bala inay tahay, daar bala. Wax mushkilo ka maran hadda ma jiraan. Qof walba mushkilow sheegana, qof aan mushkilo sheegayn lama arko. Cunuga iga jiran, anaa jiran, wax ma haysto. Maca daalikana fanaa'a ka dambeeya, baaba'a ka dambeeya. Wuxuu ogaanayaa daarta aakhiro waa daar la isku abaalmariyo, kadibna waa daaru baqaa. Qataada wuxuu yidhi: litaclamuu fadla alaakhirati cala addunyaa, si aad u ogaatiin fadliga aakhiro adduunyada ay dheertahay. Ayib, wayas'aluunaka can ilyataama, yataamaday wax kaa weydiinayaan. Aayaadka khatarta ku sheegaysa amwaasha aytaamta in loo dhaadhaco markay soo degtay oo ay ka mid yihiin aayaadkaas: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Ninkii yatiim hayey raashinkiisii iska fogeeyey, sharaabkiisuu iska fogeeyey, asaga kaliya hala siiyo. Xoogaa hadduu raashinkii ka cuno, intii soo harta waa qurmiya, waana la daadina. Arrinkaas colaysuu keena. Marka Oo culays wuxuu keenay dadkan maalkoodii inay iska saafi gareeyaan way ku adag tahay, asagana fasaada ugu jira maalkiisa hadba intuu qurmo in la daadiyo. Takhfiifkaasa Alla soo dejiyey, qul islaaxun lahum khayr, in wax loo islaaxiyo oo wixiisa gaar laga dhigo waa khayr, laakiin aan laga ifsaadin oo maalan wuxuu cuni karo hal mar loo diyaariyo, aan laga wada kharibinin maalkiisa. Wain tukhaaliduuhum, haddaad dheehdiin, dheehashadaas marka wax walbay soo gele, raashinkii waa la isku daranaa, biyihii iyo cabitaankii waa la isku daranaa, xataa guurkii waa la isku darana. Hadday aytaamtu gabdha yihiin waa inay guursadaan kuwa ay la joogaan, hadday wiilal yihiinna waa inay gabdhahooda u guuriyaan, kulli waa la isku daraya. Wain tukhaaliduuhum, haddii aada dheehdiin, fa ikhwaanukum, walaalihiin waayo. Walaaluna wax kalama dhowrtaa, sida walaaloo kale ula dhaqmo, walaalihiina fi diin waayo. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, Ilaahayna waa og yahay midka mufsidka ah oo wuxuu ka og yahay midka muslixa ah, oo waxaad isku daraysiin inuu ifsaad ku jiro, inuu islaax ku jiro, Ilaahay baa kale og, waa idiin jeedaa. Waxaad dhici kartaa asaga 1 kiilo iyo idinkoo 1 kiilo inaad isku daratiin, mana anfacayso sidaas. Yani adinka 1 kiila keenteen, isagana 1 kiila ka qaadeen, ifsaad waa, islaax ma ah. Maxaa yeele idinku waa ka badan tihiin. Qadar marka isaga munaasib u ah waa in laga qaado maalkiisii maalan. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doonahayo inuu idin dhibaateeyo, la acnatakum, waa idin dhibaateyn. In Allaha casiizun xakiim. Laakiin dhibaato Ilaahay inuu idiin geysto dooni maayo fii sharcihi wa axkaamihi. Dhibaatana waxaa ka mida uu idinka qaaday ilmaha inaad maalkiina iyo maalkooda isku daratiin oo ku wada nafcidiin. Ayib. Walaa tankixu lmushrikaati, ha guursanina haweenka mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay ka rumeeyaan. Wala amatun mu'minatun, addoon mu'minad ah, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min mushrikatin, min xuratin mushrika, haweeney xur ah laakiin mushrikad ahay ka khayr badan tahay. Walow acjabatkum, haba idin cajab geliso xagga quruxdeeda, xagga maalkeeda, xagga qabiiladeeda. Qiyaaska Ilaahay sidaas waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa adinka idinla weyn isaga lama weyna, laakiin waxa aad liidaysiin ayaa la weyn asaga, mar haddii ay wixii iimaan ku jiro. Ayib. Mushrikaat maxaa loola jeedaa? Qur'aanka marmar wuu kala duwaa dadka ahlulkitaabka ah iyo dadka aan kitaabka lahayn oo asnaamta caabudo, wathaniyiinta ah. Maala fii qowlihi tacaala lam yakun aladiina kafaruu, kafaruu iyay ku wada dhacay, dhammaan kafaroo dhan ay ku dhacay. Kafaradaas tafsiilkeedu waa maxay? Lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina, waa la kala duwan. Allah ma uusan hoos gelinin ahlulkitaabkii taxta almushrikiin, laakiin waxay hoos joogaan dhammaantood kafaruu. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin. Ayib. Sidaa haddii la yidhaahdo marka ahlulkitaabka muxsanaadkooda in la guursan karo, aayatulmaa-ida baa sheegtay, Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum idaa aataytumuuhuna ujuurahunna muxsiniina gayra musaafixiina walaa muttakhidii akhdaan. Marka aayaddan waxay manciday almushrikaat alwathaniyaat, wax diin aan haysan. Aayatulmaa'idana maxay ruqsayday? Ahlulkitaabki. Ayib, marmarna ahlulkitaabka qudhooda taxta almushrikiin ay ku jiraan. Waqaalat ilyahuudu cuzayrun ibnu llah, waqaalat alnasaara almasiixu bnu llah. Maxaa ka dambeeya? Dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illah walmasiixa bna Maryam wma umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxida, haye, laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Shirkay ku jiraan, soo mahan? Shirkay ku jiraan. Sidaa daraaddeeda ayuu dhihi jiray Cabdullaahi bni Cumar: laa aclamu shirkan acdama min an yaquula almasiixu ilaahuhu. Hadii la yidhaahdo marka walaa tankixu lmushrikaati, dhammaan waa soo gelayaan haddii la yidhaahdo, aayaddan marka yaad khasisaya markaas aayatulmaa'ida khasisay, markaas aayatulmaa'ida khasisay oo mushrikaadka qayb ka mida oo ahlu kitaab la yidhaahdo ayaa aayatulmaa'ida ruqsayday guurkooda. Maca daalika waa shay aan waajibna ahayn, sunnana ahayn, laakiin jaa'is ah, jaa'is. Haddii imaamka muslimiinta uu arko markaa in khataru ku jirto, waa manci karaa, mayuu dhihi kara wax guursan karaa ma jiraan dad gaalo ah, haween gaalo ah. Suldadaas ayaa hoos gelaysa ama suldadiisa ayaa waxaa hoos geli kara inuu manciyo waxyaalaha mubaaxaadka ah, xaquuna u leeyahay. Halkan wuxuu keenay alimaam Ibnu Kathiir: tazawaja Xudayfatu yahuudiya, Xudayfa ibn Yamaan, fakataba ilayhi Cumar: khalli sabiilaha, faraha kala baxuyo. Fakataba ilayhi: atazcumu annaha xaraam? Cumar sidaas ula hadlayo, ma dhihi kartaa waa xaaraan buu yiri. Faukhalliya sabiilaha, aan ka tagee, ma dhihi kartaa xaaraan waayo? Qaala: laa azcumu annaha xaraam, xaaraam waay ku dhihi maayo, walaakinii akhaafu an tucaadu lmuumisaati minhuna, intay isu soo kiin qurxiyaan kuwa faajiraad oo zaaniyaad ah, muxsanadaan nahay inay idin dhahaan, kadibna ay aydis idinku ridaan. Waa marka suldadiisay ku jirtaa inuu yidhaahdo lama guursan karo. Ayib, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, walaamatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Halkan wuxuu leeyahay Sudi: nazalat fi Cabdillaahi bni Rawaaxa, waxay ku soo degtay Cabdillahi bni Rawaaxa. Kaanat lahu amatun sawdaa, addoon madowgu lahaa, faqadiba calayha faladama, kadib waa ka xanaaqay, waa dharbaaxay, kadib uu ka xumaaday, ka xumaaday. Rasuulku u yimid, khabarkiibuu u sheegay. Markaasuu yidhi: say tahay iyadu? Markaasuu yidhi: tasuumu watusallii watuxsinu alwuduu'a watashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasuulu llah. Waa soonta, waa salaada, weysada waa hagaajida, waxayna qariyaysaa annaka an laa ilaha illa allah wa annaka rasuulu llah. Markaasuu yidhi: yaa Cabdallaahi, haadihi mu'min, Cabdullaahi ow, hatan waa mu'minad. Faqaala: waladii bacahaka bilxaqi La uctiqannaha wala atazawajannaha, waan xurayn waana guursanahu yiri. Markaas siduu yeelay, tolkiisaa ku dhaleeceeyey. Marka waxay dhaheen addoon madow guursaday, mid oo maarata cado oo mushrikada ahaas kaafirada ahaas inoo joogta, taas muxuu u guursan waayey? Mid laandheero ah laakiin gaal ah oo cad ah oo leedu yiri waxay u guursan waayey, tolkiisaa dhahaya. Faanzala allahu walaamatun mu'minatun khayru min mushrikatin min xuratin mushrikatin walow acjabatkum. Ayib, walaa tankixu lmushrikiina, ha u guurinina mushrikiinta almu'minaati. Tunkixu laba mafcuula laga raba inay qaadato. Mafcuulkii koobaad waa kay? Walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiinta ha u guurinina. Yaan loo guurinayn? Almu'minaat. Ma dhici karto marka, ma dhici karto inay mushrikiin ama kafaru guursato haween mu'minaad ah. Limaada? Alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyh. Islaam wax ka sarreeya ma jiraan. Maray nasaarada waxay dhaheen, ee adinka cunsuriya waa diin haddaa muslimiin tihiine, cunsuriya waa diin kayf? Haweenkeennaa guursanaysiin, kuwiinana ma ogolidin. Wadaadka ay la hadleena wuxuu ku yidhi: naxnu nu'minu biciisa wa aaminu antum bimuxamed. Markaasaa haweenkeena guursanaysiin. Naxnu nu'minu biciisa, ya ciisaa rumaysan. Haddaa rabtiin inaan isku mid noqono, ha inkarinina nabigeenna, nabigeenna rumeeya, aan kala guursano markaas. Maya, maya, baxa. Walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu, ilaa ay iyagu mu'miniin noqdaan. Maya. Walaa cabdun mu'minun, addoon mu'mina, khayrun min mushrikin, min xurin mushrik, xur mushrika asagaa ka khayr badan, walow acjabakum, xurkaa mushrikaaba idin cajab geliyo. Sababtuna maxay tahay? Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaas waxay idinkugu yeerayaan naar. Allahu akbar. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaas waxay u yeerayaan dadka ay ugu yeerayaan naar, biaqwaalihim wa afcaalihim, hadalladooda iyo afcaashooda dhan dacwa ila annaar waa. Dimuqraadiyan idinkugu yeeraynaa, xorriyadaan idinkugu yeeraynaa, barwaaqo iyo bashbashaan idinkugu yeeraynaa, kulluhu huraa, khuraafo waayo. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, naar inoogu yeerayo, wax kale ma jiraan. Ma ka maraa karto aqwaashooda iyo afcaashooda addacwa ila annaar. Wallahu yadcuu ila aljannati waalmakfirati biidni, allahna wuxuu idinkugu yeerahayaa jannada iyo dembi dhaaf. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisana waa idin caddaynayaa. Wayubayinu aayaatihi, aayaadkiisana waa caddaynayaa, linnaasi, dadku uu caddaynaya, lacallahum yatadakkaruun, waxay mudan yihiin inay waantoomaan oo ay wax fahmaan ay mudan yihiin. Wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay wax kaa weydiinayaan xaydka. Almaxiid xaadat ilmar'atu taxiidu xaydan wa maxiidatan wa maxiidan wa maxaadan. Almaxiid marka wuxuu noqon karaa masdar miimi ah, ismu zamaan, ismu makaan. Qul waxaa dhahdaa huwa xaydka adan qurun waayo, Factazilu nnisaaa fi lmaxiid, ka fogaada haweenka xaydka. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay Daahir ka noqdaan. Faidaa tataharna, markay Daahir noqdaan, fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, uga imaada meesha Ilaahay uu idin amray. Ina Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa toobakeenka badan, wa yuxibu almutatahiriin, wuxuuna jecel yahay kuwa isdahira oo najaasaadka iyo axdaafta iyo dembiyada iska dahiro, ka fogaada. Nisaa'ukum, haweenkiinnu, xarhun lakum, waa beeraad leedihiin. Fa'tuu xarhakum, u taga beertiinna, annaa shi'tum, saad doonaysiin ugu taga. Waqadimuu lianfusikum, una hormariya anfustiinna, khayr u hormariya ama dikri iyo duca u hormariya. Wattaquu Allah, ka cabsada Allah. Waclamuu, ogaada, annakum mulaaquuh, inaad tihiin kuwa isaga la kulmaaya. Wabashir ilmu'miniin, u bishaaray mu'miniinta. Ayaddan waxay ka warramaysaa axkaamta xaydka. Allah wuxuu leeyahay: wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay wax kaa weydiinayaan xaydkii. Bal masdar ka dhig, xaydkay wax kaa weydiinayaan. Muxuuna ahaa sababu nusuulka? Yuhuuddu markay xayd ku dhaco haweenta way ka fogaanayeen, wax la cuni maayaan, wax la macabaayaan, guuri kula hoyan maayaan. Saxaabada nebiga ayaa arrinkaas weydiiyey nebiga, faanzala Allahu: wayas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan faactazilu الnisaءa fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna. Ayib, nasaaraduna waxba u kalama soconayn inay xayd qabto inay Daahir tahay, isugu mid ah. Yuhuudduna tadaruf dhinacay gaareen, nasaaraduna tadaruf kale, xayd inay qabto inaysan qabin waa isugu mid. Muslimiinta Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey waddo dhexdhexaad oo ah huwa adan, horta isagu waa qurun, xaydku waa qurun. Factazilu nisaa fi lmaxiid, haweenka ka fogaada xaydka, uga fogaada. Guriga maa looga fogaanaa? Maya. Raashinka maa looga fogaanaa? Maya. Cabitaanka miyaa looga fogaanaa? Maya. Firaashka maa looga fogaanaa? Maya. Fogaashadu marka maxay tahay? Fogaasho maxduud ah waay, laakiin culamada xoogaa isku khilaafeen, dhaheen xibinta taranka kaliya laga fogaanayo, inta kale waxba kama jiraan, wax ulayso kama jiro. Ictizaalkaas marka muxuu yahay? Waa ictizaal maxduud ah oo qofku uu ka fogaanayo xibintii taranka bes, intii kale waa u furanta. Qaybna waxay dhaheen maya, ictizaalku waa bayna asurati waalrukba, inta kalena waa furanta. Culamada isku khilaaf marka waa ictizaal kooban, ama xibinta ha noqdo ama bayna surati warukbati ha noqdo. Ayib, walaa taqrabuuhunna, hu dhowaanina. Qurbaankaas waa maxay? Waa qurbaanka ku salaysan xibintii taranka ama bayna surati warukbati. Ha u dhowaanina macnaheedu maaha guriga ka fogaada ama firaashka ka fogaada maaha. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay Daahir ka noqdaan. La Daahir ka noqdaan maxay tahay? Ilaa dhiig uu ka go'o waay. Xataa yadhurna, xataa yanqatica damuhunna. Ayib, faidaa tataharna maxay tahay? Faidaa tataharna biliqtisaal aw bima yaquumu maqaamahu min atayamum, laba daharo waay marka. Xataa yadhurna, faidaa tataharna, oo hal meel maxaa looga dhigi waaye? Ya xataa yadhurna kaliya ma ku fillayn miya? Ma ku filla. Gaayada Xaydku wuxuu ku dhammaanaa dhiiggoo dhammaada. Idan dhiigga hadduu dhammaado, xurmadii ku saabsaneed dhiigga intuu socdo waa joogsatay xurmadaas. Xurmadii ku salaysneed xaydka markii dhiiggii dhammaado waa joogsaday. Xurmo kalaa jirta marka. Xurmadaas kale waa maxay? Xadaday qabtaa, xadadka waa inay ka qubaysataa, xadad akbaray qabtaa. Xurmadaas kale ma aha xaydkii, ee waa xurmadii xadadka. Middaas marka maxay u baahan tahay? Xataa yadhurna bilmaa. Laakiin xurmada xaydka biyo ma dahiri karaan, oo iyadoo xaydkii ka socdo waa qubaystay, waxba tari mayso. Idan marka laba dahaaraa jirta. Dahaarada koobaad waa inuu dhiiggii dhammaadaa, ee intaan dhiiggu dhammaanin xataa qubays waxba tari maayo. Dhiiggii markuu dhammaado xurmo kalaa jirta. Ma dhiiggay ku salaysan tahay? Maya, kuma salaysna dhiig. Maxay ku salaysan tahay? Xadath akbaray qabtaa. Xadadka akbarkaasay uga baxee waa inay qubaysataa. Laba dahaaro waay marka. Midda hore waa xataa yathurna, xataa yanqadica damuhunna. Midda dambena faidaa tadaharna bilmaa'i. Aayaddaas nadiiray leedahay dheh culamada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay nadiiray leedahay. Nadiirkeedu muxuu yahay? Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah. Hadduu ninkuu saddex ku furo, xalaal umaha ilaa nin ay guursato. Ya xalaal uma aha ilaa nin kale ay guursato. Ayib, xurmadii ku salaysneed dalaaqu halaath nin kale markay guursato xurmadaas waa dhammaatay. Ya xurmadii ku salaysneed addalaaqu halaath markay nin kale guursato oo nin kale uu isticmaalo, xurmadaas waa dhammaatay. Xurmadaas hadday dhammaato, kii hore xalaal ma u tahay? Ya maxaa u diiday? Nin kaley qabtaa, xurmo kalaa jirta, nin kaley qabtaa. Xurmada ninka kale goormay dhammaanaysaa? Markuu soo furo ciddadiisina dhammaato. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu. Fain dallaqahaa, xurmadii ninkii labaadaa markaa dhammaatay. Fain dallaqahaa falaa junaaxa calayhimaa an yataraajacaa. Laba xurmo waay marka. Xurmadii dalaaqa halaat waxay ku dhammaatay ninkii kale guurkiisa iyo isaabadiisa. Laakiin intaas may ninkii hore xalaal ugu noqon kartaa? Maya, xurmo kalaa taagan oo ah taxta cismati gayrihi, nin kala qabo. Taasu goormay dhammaaneen? Markuu furo ciddadeediina ay dhammaato. Aayaddii hore nadiirkeedu waa Shaykhulislaam baa sheegay raximahullah, macno aada u macaan weyn. Ina Allaha faidaa tataharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Meeshuu Ilaahay idinka amray uga taga, oo ah xibintii taranka bis. Bacd culamaa soo gaabiyeen, waxay dhaheen maxallan wa maxillan, maxallan wa maxillan. Ardagee shaadiraho sheegi kara maxallan wa maxillan? Fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah, maxallan wa maxillan. Ninkii sheega kitaab buu leeyahay, waa ka tegaynaa. Ayib, Ina Allaha yuxibu tawaabiin, Allah wuxuu jecel kuwa toobakeenka badan, wa yuxibu almutatahiriin. Nisaa'ukum xarhun lakum, haweenkiinu waxay idin yihiin beertiin. Meel kale lama aadi karo. Dadka qarbiga aaday baa akhlaaq xumo soo bartay, wax daran bay sheegahayaan oon la maqli karin lana sheegi karin. Allah wuxuu leeyay marka faatuu xarhakum annaa shi'tum. Xarhigu muxuu yahay? Waa xibintii taranka ee meeshaasaa la beerahaya. Biyihii waa mirtii, xibintuna waa beertii, ilmuhuna waa zarcigii soo go'ayay. Laakiin meel kale haddii lala aado ma waxaa ka soo baxaya? Maya. Annaa shi'tum kayfiyaad waay taas. Marka kayfiyaad rabti inuu isticmaalo. Waqadimuu lianfusikum, anfustiina wuxuu hormariya daacada Ilaahay iyo cabsidiina u hormariya. Dhaldhalaalka adduunyada iyo macaanka ha ku teginina ah. Anfustiina wax Ilaahay agtiisa aad geysatiin u hormariya. Ayib. Qolo waxay leedahay waqadimuu lianfusikum bismi illaahi, altasmiyatu cinda aljimac, adkaartii la akrinaya yani. Low ana axadakum ida araada ahlahu qaala bismi illahi allahuma janibna shaytaan janib shaytaan ma razaqtana fainahu in yuqadar baynahuma waladun fi dalika lam yadurahu shaytaan. Marka siyaalo kale ay noqon kartaa kala duwan. Waqadimuu lianfusikum wattaquu llaha waaclamuu anakum mulaaquuhu wabashir almu'miniin. Wabashir almu'miniin tilmaana ku jirta oo ah waxa ay ku muteen in loo bishaareeyo waa sifatu liimaan. Waxaa bishaaro mudan marka almu'min sifatu liimaan ayuuna bishaarada ku mutay ee dad kale loo bishaarayn maayo. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi wasalam.